Haddaan ku idhaahdo waxa iigu darnaa, maalan hadda arrinta aad sheegaysa oo kaleeto, maalin maalimaha ka mida ayaa nin oday ah oo dhowr iyo toban sano wasaaradda gaadiidka iyo cirka dhulka u shaqaynayay ayaa ruqsaystay. Markuu ruqsaystay, markuu qofku wuxuu soo raadsanayaa xaqiisii. Markuu yimid wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa lagu yiri, "Adeer, waa dhimatay."
Waad dhimatay.
Waa dhimatay.
Waay.
Faylkaagii waa kan, inaad dhimatay baa ku jirta, godkaaga nambarkiisii baa ku jira, dhakhtarkii caddeeyaa ku jira, bangigii dhexe, maxkamadii degmada dhaxaltooyadii inay samaysay oo xaaskaagii iyo ilmahaagii ay qaateen, jeegii bangiga dhexe ay ku qaateen halkan ku yaala, adeerta waa dhimatay, naga tag. Marka qofkaasi wuxuu qaatay.
Ninkiina meeshuu taagan yahay.
Meeshii uu taagan yahay.
Oo uu leeyahay way kan.
Waa nool yahay. Marka ninkii wuxuu dacweeyey avukaato ma qabsan oo maxaaban u qabsanaya, anaaba noole. Marka ninkii wuxuu dacweeyey wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada oo u diiday xaqiisii. Marka wasaaraddii shaqada markuu dacweeyey, maxkamaddii badbaadada waxay u soo dirtay dacwaddii in la difaaco wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada. Dacwaddii anaa laygu qoray. Marka 2 beri markaan kiiskii hayay, dacwaddiiba waa diyaar. Maxkamaddii baan iskugu tagnay. Ninkii waxaa la yidhi, "Maxaa isku difaacaysa oo avukaato ma haysataa?" Oo maxaan ka rabaa buy avukaato? Ninkii anaaba noole, avukaatuhu muxuu ii sheegin private, maxaan lacag ku bixinaya? Maxkamaddii baa igu soo garsoorihii maxkamadda badbaadada igu soo jeestay, wuxuu yidhi, "Maxaad isku difaacaysaan haddaad dowladdii tihiin ood wakiil ka tihiin wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada?" Waxaan ku yidhi, "Dib ha la iigu dhigo." Ninkani wuxuu leeyahay, "Maxaa dib loo dhigin? Walaalahaa alla maya, maxaa dib u dhigin? Waaba noolahay, waxayga ma isiisin."
Marka Cabdillahi, haddaan kaa dhex galo, maadaama jeegii lalahaa dee qoyskaagaa qaatayna uu faylka ku jiro, marka taa macnaheedu ma waxa weye cid kalaa dee ninkii sarrifatay magaciisa?
Anigu ma sheegi karno, anigu ma sheegi karo. Marka waa inaan baaris sameeyo, soo maha? Marka waxaan codsaday in dacwaddii dib la igu dhigo oo aan baaris sameeyo. Markaasaan waxaan warqad u qoray dembi baarista booliiska, hay-adda nabad sugidda, wasaaraddii gaadiidka iyo cirka iyo dhulka oo uu shaqayn jiray, oon leeyahay ninkaasaa jira. Wasaaraddii arrimaha shaqada bulshada horta tegay, faylkii baa la isiiyey, inta aan kuu sheegay ayaa ku qoran ku yaala. Anigu marka ma dhihi karo ninkani waa nool yahay ilaa wax cad baan haystaa. Marka annaga sagaal looyar, sagaal abukaatiyaalaan ahayn. Marka kiis adaga markuu yimaado waa inaad iskugu yeertaa oo dhex dhigtaa.
Oo laga tashado.
Oo laga tashado. Anaana u yar. Marka markaad dhalinyaro tahayna very active baa tahay, waad wax kasta inaad meesha ugu dambaysa aad gaartaad rabtaa, aday ku talaalada. Intaas warqadahan qoray, waxaa keliya ii soo jawaabay, Allah u naxariisto, Maxamuud Geele Yuusuf oo markaas ahaa wasiirkii gaadiidka cirka dhulka. Uu leeyahay, ninkaas waa jira, waqtigaa iyo waqtigaasuu naga ruqsaystay, laakiin wixii ka dambeeyey inuu dhintay in kaleeto annagu war uma hayno. Odaygii hay-ad kastuu u tagoon warqad u qoray, markuu yidhaahdo, "War Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, waxaad ogtihiin sheega," gacantaa la horsanayay. Odaygii waa igu soo laabtay, wuxuu yidhi, "Waxa xaqa aan rabo oo dowladda ka rabo iyo waxa nimankan ay weydiisanayaan waxaa badan waxa layga rabo oo laaluushka ah. Maxaad ka leedahay?" Waan fakeray. Marka sharciga shaqaaluhu wuxuu qorayaa, wuxuu damaanad qaadayaa xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed iyo xuquuqda muwaadinka ayuu damaanad qaadaya. Anoo arrintaa cuskanaya baan waxaan amar ku baxshay oo warqad u qoray wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada ninkaa xaqiisa in la siiyo. Sibuuna ku qaatay. Hay-adiina waxaan ku amray inay keenaan, waayo dowladda iyo qofka shaqsiga muwaadinka dowladda ka awood badan, ka dhaqaalo badan. Marka dowladda xaqeeda ha raadsato iyo ciddii waxaan ka dambeysay iyo hadduu asagu yahay iyo hadduu nin kale yahay iyo hadduu mataankiisa yahay, aniga waxba igama khuseeyaan, laakiin sharcigu sidaasuu sheegaya.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab.
Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.